Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay aasaasayso ciidan gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka mukhaadaraadka sida sharci darrada ah loo soo geliyo gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay aasaaska ciidankan oo noqon doona laan ka mid ah booliiska oo leh hoggaan iyo dhismo gaar ah. Hadalkan ayuu wasiir Maxamed Kaahin ka sheegay munaasabad 3dii Noofembar lagu xuseeyey sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland.
Iyo ciidanka booliisku in la abuuro hoggaan la ballaaniyo oo ka shaqeeya hoggaanka ka hortagga mukhadaraadka iyo la dagaalanka mukhadaraadka. Hadda waa lala dagaalamaa, laakiin ciidan specialized ah iyo qalabkoodii iyo waxoodii in la sameeyo oo iminka waxaynu ka warhaynaa inay de booliisku aada ugu guulaysteen waxyaaba fara badan oo khamriga iyo xashiishadii waxaa la noocaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha iyo talisyadooda ciidamada iyo gaar ahaan ciidamadooda booliiska ay ciidanka Somaliland wada shaqeeyaan.
Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dagaal joogtaa kula jira mukhaadaraadka ay ugu horeeyaan khamriga iyo xashishadda oo badankoodu si sharci darro ah looga soo geliyo xuduudda Itoobiya.